Bal Axmedow, iminka waxa weeyaan haddaad heesta kale aad soo qabato, fanaaniintu ay aad jeceshahay inaad dadweynaha la wadaagto, teed u malaynaysaa inaad soo qaban lahayd?
Shiinow, horta anigu bishan gudaheeda waxaan sameeyey 27 dhawaaq oo cusub. Waa bil keliya. Heesaha hadda kuwii aan sameeyey hadda oo igu dambeeyey aan iminka markaad soo ordaysay, aad u soo ordaysay Axmed iyo Ciidda, shacabkeena qaaliga ah in aan halka kan aad wax uga gudbiso, anna aad i gudbiso. Runtii waxbaa igu rafanaya, wixii baa weli igu rafanaya. Marka magacyada heesaha waxaan jeclaan lahaa inaad adigu ka xulato oo aad inoo xusho.
Aan soo qabto. Marka waxaan soo qabanayaa heestii ahayd Ceemale Ceemale Jacayl.
Ol waa dowlad calan loo cidilama hadlayse. Hayda waxay ku fadhiday macnaheed miyaad garanaysaa?
Nooga sheekee taaba.
Lagama sheekeyn karo. Markii la ii dhiibayey waan baryootamayay dee, waxaan lahaa war de isiiya waxaan ku heeso, hal hees isiiya. Marka waxaan ka soo lugeeyey heestaa markii midhaha laga qorayey xaafad aan aad u jecelahay Xamar oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Anzaloti. Markaasaa waxaa lugta ku yimid Boondheere. Markaasaa waana kulayl, waa labada bilood ugu kulul Xamar. Markaasaa Sanguba yimid, markaasuu midhihii ii qoray, markaasuu oroda sheekaan leenahay. Wax allaale iyo wuxuu u jeeday garan maayo.
Waa tahay, heestii baan ciyaaraynaa markaas.
Isagii baa noolad weydiinaynaa de.
Salaam, Ceeb Male Jacaylku waa hees cajaayiba weeye, si cajaayibana lagugu dhiibay. Marka Axmedow, waxaan ku weydiinayaa, marka ay kooxdii Somali Jazz iyo Jubba ay isku daba dhaceen kabacdi maxaa dhacay?
Oo waxaad u jeedaa maxaa faa'iidaha la helay? Hees dambe oo aan Soomaali ahayn oo lagu cayaarayba ma jirin ilaa iyo hadda. Sidii aan u bilowno heesihii Soomaaliyeed ba ku cayaareen dadku, heesahooday ku cayaareen dee.
Waa tahay.
Haa dee, faa'iidada ka weyn oo la heli lahaa may jirtaa?
Marka halkaasaad ka bilowdeen, halkaasumay dadkiina idinkaga daydeen.
Haddee waxaanu samaynay oo shacabkii aanu tusnay in qolo waliba, Maraykanku wixiisa inuu ku raaxaysto, Chinuhu waxooda ku raaxaystaan, Hindigu wixiisa ku raaxaystaa, Sawaaxiligu wixiisa ku raaxaystaa. Oo maxaa aniga diiday inaan af Soomaaligayga aniguna ku raaxaysto, ku boodboodo?
Marka Axmed, haddaan
Waxaanu markaa la sinay heesihii Soomaaliga ahaa, waxaanu la sinay oo Ilaahay mahadiisa waktigaa sidii dadka aanu u garansiinay waxay la tartamaan heesaha adduunka ka jira ee la jecel yahay, ama western ha noqoto, ama ha noqoto Carabi, ama ha noqoto Hindi. Waxa weeye waxay ku jiraan heesaha Soomaaligu meel lagu faani karo oo qofka Soomaaliga ahi hadda meel allaaliya meeshu joogo markuu saarto hees Soomaaliya waa la boodboodaya. Laakiin berigii hore waa laga xishoon jiray oo dadku way ka xishoon jireen heesaha Soomaaliga in lagu cayaari karaba umay haysan.
Marka kabacdi Somali Jazz, Axmed, fankii Soomaalida meel heer sare ah baad ka gaadhay, waxa weye si wanaagsan baa lagu bartay. Markaas kabacdi maxaad ku xijisay halkaa?
Hawluhu way tiro badnaayeene. Waxaan aad u jeclaan lahaa xoogaa yaroo qosol ah inaan aan kuu sheego oo ah hees baa beri waxaa la weydiiyey heesta macnaheeda, Axmedow noo sheeg. Markaasan waxaan ku yidhi, ma heestan? Haa. Macnaheeda? Haa. Axmed noo sheeg. Waxaan ku yidhi garan maayo macnaheeda, adaaba qaada, sidaad u garan weyday. Markaas waxaan ku yidhi, haddee waxaanu ahayn annagu dad jecel in ay helaan maalin walba laba hees, shan hees, 10 hees, 20 hees, inaanu dee soo caanbaxno baanu aad u jeclayn oo aanu ku soo caanbaxno wax dee annagu aanu leenahay oo annaga heesadna laga maqlay annaga oon horteeyo cid maqal. Marka inta aad abwaanka dee baryaysid ama isagiiba dee magaranaysaa uu kaa mashquulsan yahay erayada, markuu heesta midhaheeda kuu qoro markaasuu kaa dhaqaaqaya, adigiina farxadba waxaa kugu filan heestan lagu siiyey oo waxaa tahay nin dahab la soo siiyey. Marka badanaa aniga iyo dadkii aan u malaynayo fanaaniinta caanka ee Soomaalida dhammaantoodba waxaanu u badannahay heesta macnaheeda haddaan abwaanku noo sheegin inaanaan aqoon. Marka waa kuu sheegayaa, inta badan heesaha aan qaado macnahooda ma aqaan.
Dadkaad ugala mid tahay?
Anigii dee kolley dee intii ila loodka ahayd moogtahay. Waxna waxa weeye qofna waa qof fankii jecel, qofna fankaa jecel masuu tahay. Marka annagu waxaan nahay dadka fanku adeegsado oo fankii baana wataa. Marka dee lagu siiyo wixii aad jecleed, marka lagu siiyo maskaxdaadii haleeli mayso inaad tidhaahdo maxaad u jeeday Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariiste, Cabdiqaadir Cali Cigaalo maxaad u jeeday, Sangubow maxaad ka waday, Dacrow xagee baad, xagee ujeedadan iyo waxaan maxaa laga sameeyey, ama abwaan kasta oo aad soo qaadato Hadraawi waxaan maxaa looga jeedaa, ama Cabdiqaysow maxaa waxaan laga wadaa. Macnihii inaad abwaanka weydiiso waktiba uma helaysidoo waxaan heestan abwaanku uu ku siiyey baa fanaanka heesaaga waxay u ahayd wax qaaliya, aad bay qaali noogu ahayd.
Marka inuu isagu heesta helo unbaa fanaanka u daray.
Taasaa anaga noo darayd ee inaanu macnaheeda raadin nooma darayn. Waxa aanu jeclayn inay erayadu yihiin wax jacayla.
Wax macno gudbinaya, wax falsafad ku saabsan, wax deegaanta ama natureka ama wax qurux badan ka sheekaynaya ayaanu aada u jeclayn.
Marka Axmed, waxaan soo qabanayaa haddana Midabkeeda Dhiinka. Waa hees aad u macaan oo dadweynuhu ay jecel yihiin baan filaya.
Waa run, aad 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 baa loo jecel yahay.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, dunyaha bildhalati, sida qaansa lagu dhigay. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, dunyaha bildhalati, sida qaansa lagu dhigay. Timaaheedan dhuxusha barkoodu dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene, dhaydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Timaaheedan dhuxusha barkoodu dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene, dhaydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Waagu dhalaalayba ma dhibicsiin ma wayda, ma dhalaan la jecel yahaa, maxalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo darabkii ku yaalba. Waagu dhalaalayba ma dhibicsiin ma wayda, ma dhalaan la jecel yahaa, maxalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo ka dhacaya qosolba. Wadamays haweenu yarideeda madagta, luqunteeda dhebiga dhacay jaleeca dhibaatada halmaame. Wadamays haweenu yarideeda madagta, luqunteeda dhebiga dhacay jaleeca dhibaatada halmaame.
Quruxde Nabi Yuusuf dhalaaye hanaan loo dhameeyaa. May dhiman Suleekho dhulkeenna ee ku nooshe ika dhaxashay quruxde Nabi Yuusuf dhalaaye hanaan loo dhameeyaa. Waagu dhalaalayba ma dhibicsiin mawayda ma dhalaan la jecelyahaa maxalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo darabkii ku yaalba. Waagu dhalaalayba ma dhibicsiin mawayda ma dhalaan la jecelyahaa maxalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo ka dhacaya qosolba. Sida dhoolka guga oo dhudhubihiyo kayma dhowr beri ku horo dhirtii wada magoosho saaci wada dhalaalay. Sida dhoolka guga oo dhudhubihiyo kayma dhowr beri ku horo dhirtii wada magoosho saaci wada dhalaalay. Awfiid dhawaaqo roob la dhaco dhex maaxo qalalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee. Waagu dhalaalayba ma dhibicsiin mawayda ma dhalaan la jecelyaa maxalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba. Waagu dhalaalayba ma dhibicsiin mawayda ma dhalaan la jecelyaa maxalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo dharqaday xareedo dhacaya qosolba.
Ya salaam, ya salaam, waa hees aad cajaayiba. Marka heestaasi yaa sameeyey erayadeeda, sidee bay kugu soo gashay?
Heestaa lafteeda waxaa sameeyey nin director ka ahaa iskuulkii Sheekh Axmed Barsame oo la odhan jiray magaciisa Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, Allah yaa raxmo, ayaa midhaha erayada sameeyey. Marka wax alaali wuxuu ujeeday ma garanayo, gabadha ujeedana garan maayo.